Allahu naxariistee, waxaa dalka Yemen lagu aasay meydadka 31 qof oo muwaadiniin Soomaaliya oo 17-kii bisha Maaj ay diyaaradaha isbaahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ay ku duqeeyeen xeebaha dalka Yemen. Diyaaradaha isbaahaysiga uu hogaamiyo Sacuudiga ayaa Soomaalidan ku dilay xeebta dalka Yemen xilli ay marayeen marinbiyoodka Baabulmandeb una sii jeedeen dalka Suudaan oo ay rabeen inay kasii amba qaadaan safarkooda tahriibka oo ay ku beegsanayeen waddanka tahriibayaashu sii maraan ee Libiya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Cadan, Axmed Cali Xasan, ayaa sheegay in shalay la aasay meydadka, waxaana dhinaca kale uu sheegay in xabsiyada ay ka sii daayeen 115 qof oo isugu jira carruur, haween iyo rag oo ka badbaaday duqayntaasi, hase ahaatee qaar badan oo ka mida ay soo gaadheen dhaawacyo aada u culusi. Meydadka 31-ka Soomaalida ah ee shalay la aasay ayaa muddo 2 bilood iyo dheeraad ah waxa ay ku jireen tallaagado dhex yaalla cisbitaalada magaalada labaad ee ugu weyn dalka Yemen ee Xudayda. Arrintanina waxa ay qayb ka tahay dhibaatooyinka ay la kulmaan Soomaalida tahriibayaasha ee ka sibir dhaqaaqay dalkooda, islamarkaana raba in ay gaadhaan qaaradda Yurub iyo qaybo ka mid a waddamada Carabta. Nuurudiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.